Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno xafladan Qur'aanka Kariimka oo ah waxyaabaha ugu mudan in laga soo qayb galo, ama Qur'aanka Kariimka kelimadda Allah inaynu kor u wada qaadno mid ah inagu wada waajiba, inoona suurtogeliya innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, Ilaahayna inoogu nimceeyey inaynu noqonno dad islaama, inaynu xafladdaasi ka soo qayb galno. Ilaahay baan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad uga mahad celinayaa inoo suurtogeliya. Laakiin ujeeddadeennu waxa weeyaan waa xifdul Qur'aan alkariim iyo inaan markaa ka wasaarad ahaana aynu isku iswaafajinno cilmigii kale maadiga ah. Horta waxaan halkan ka sheegaya dhammaan marka ka wasaarad ahaan la idhaha ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisu qodobka shanaad wuxuu dhigayaa in qof kastoo markaa Somalilandari waxu barto, waxbarashada aasaaskeyguna ay tahay kow Qur'aanka Kariimkaabaa ugu horeeya ilaa laga soo gaadhay markaa childhoodkii iyo heer jaamacadeedba. Waxaa ku qoran waxaa ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Laakiin qofku marka diinta uu qaabta dhaa wasaaraddaasi waxay leedahay qofku markuu sheekh noqdo Qur-aankii uu soo dhammeeyo, sida marka ardaygu dhakhtarnimada uu baranayo wuxuu inta hore ku xidhan yahay waa wasaaradda waxbarashada, laakiin maalintuu naga qalinjabiyo wuxuu si toosa uga mid noqdaa wasaaradda caafimaadka. Ka injineerinka baranaya wuxuu inta hore ku xidhan yahay wasaaradda waxbarashada. Nacam, shay kastoo wax la baranayaa ama waxbarasho la xidhiidhaay waxa mas-uuliyad iska leh waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana ugu qaalisan wax la ilaaliyo Qur-aankii Kariimkii. Anoo ka wakiila wasaaraddii waxbarashada ee heer gobol, waxaanu soo dhowaynaynaa sidaa uu Sheekh Cumarba sheegay in ardayga sifo sharci u dhiganaya Qur'aanka Kariimka ama sanada ku maqnaado ama 2 sano ee la og yahay ee markuu Qur'aanka soo dhammaysto la keeno wasaaradda, inaan markaa u fududayn inuu ardaygaasi la socdo ardaydii markaa uu la midka ahaa. Waa haddii marka la itixaamo imtixaankaasi oo ah Qur'aankii uu dhammeeyey, hadduu de ardaygaasi dhammeeyey waxaanu ku garanaynaa iyadoona iyagana sharcigii madaarista uu ka soo baxay oo xaqiijinayaan. Kabacdina markaan xafiisahaan itixaanno Qur'aankii haddii uu xafidsan yahay horaan uga sii wadana, innagoo kor ugu qaadayna markaa ardaygaasi aqoontii diiniga iyo kii maadiga. Taas waa tu aan ballan qaadnay ka wasaarad ahaan ana soo dhowaynayo. Waxaan nacam halkaa ka eegaynaa sharciga waxa weeyaan arday badan oo waxaa jirta ku odhanaysa Qur'aan baan ku maqnaa, hadhow marka la weydiiyo Qur'aankiina ayna meesha ka muuqan. Laakiin insha Allah anoo kala shaqaynaya madaarista macallimiinta haysa, waxaan jeclaan lahaa itixaan kaste ama arday kasti oo soo dhammaysta Qur'aanka Kariimka liiskooga in wasaaradda lagu soo xereeyo si aan isku waafajinno ardaydaasi inay si sharciya u soo dhammaysteen iyo in kale. Taasina waa midaan soo dhoweynayno, diyaarna u nahay. Waxaana bishaaro ah markii sanadkan imtixaankii nationalka la galay ee imtixaanka shahaadiga ah, maadooyinka awal ardayda ugu hooseyn waxay ahayd maadada islaamiga iyo maadada markaasi carabiga. Sanadkan afarta maadee gobolka ay ugu sarreeyeen waxaa waa islaamiga studyga, carabiga, Soomaaliga iyo maadada historyga la idhaahdo, marka la barbar dhigo lixdii maadee kale. Marka insha Allah taas waxay noqonaysaa aan aada uga mahad celinaya dhammaan macallimiinta madaariska ee Qur'aanka Kariimka ardayda bara ama luuqadda carabiga inay tahay wax horumar laga gaadhay, sababtoo ah marka Ingiliishkii aan u eegnay iyo carabiga maanta waxaa sarreeya ardayda markaad eegto maadada carabiga iyo aad ugaga fiicnaayeen. Markaa madaariska carabiga iyo xifdul Qur'aanku waxay ka qayb qaateen inay xaggii diinta iyo luuqaddii carabiga inaga dhisaan insha Allah. Waxaa kaloona codsan lahaa kolley Sheekh Cumar baa ka dhawaajiyey meelaha tuulooyinka hadda waxaa laga furaa madaaris. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno, maadaama Qur'aankii Kariimkii iyo la rabo tuulooyinka in diinta la gaadhsiiyo, in lagu dhigto meelaha dugsiyada ah Qur'aanka Kariimka xilliga intaanan iskuulka la gelin. Diyaar baanu nahay. Iminka waxaad dhacaysa inaynu iswaafajinno dadkiina barno. Ardaygu haddii Qur-aan galo meelaha qaar waxa lagu odhanaya umaba baahnaa nacamaadadii kale maadigii. Labadaba waxaannu diyaaru noon ku dhahdaa intaad kharash kala geli lahaydeen waxaa diyaar ah ama gelinka hore wax ugu dhiga Qur'aanka.
Ama gelinka dambe, meeshan labada jeer baynuga faa'iidaysanno in wax lagu barto maadigii iyo diinigii isma diidayaan. Ka wasaarad ahaanna diyaar baan markaasi ugu nahay inay markaa lagu barto ardayga qur-aankana la baro. Innagu maadaama waxaynu baranaynaa haddii uu lid ku yahay diinteenna, ka wasaarad ahaan annagaana diyaar u ahaynba, sababtoo ah qarankeennu waxaa ku qoran dadka waxa la dastuurkeennu 100% dadku waa Islaam.